بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum.
Waxaynu ku jirnaa su-aalihii iyo jawaabihii. Su-aasha ku xigta, kuwa islaamka maaragtay inkirsan waxay wax ka sheegaan jamaaca maydhiga. Marka jamaaca maydhigaas oo xaaska markuu ninku u tago xaaskiisa ama qofka hadduu isku junuubaba oo ay manidu ka timaado, qubayskaasi wax ka sheegaan. Insaanka waxaa ka soo baxay eebo jidhkiisa uu ku abuuray, ay ka mid tahay kaadida, ay ka mid tahay xaarka, dhididka, ilmaha, dhukayga, maaragtay dhegaha. Waxyaalahaas oo dhan waxay ka imanayaan cuntada aan cunno. Markay gubato jidhka yaa jidhku soo saarayaa ahay. Markaasuu jidhku intuu nuugo iyo wuxuu u dirayaa dhiiggu u dirayaa. Welidaasa waxaa ka dhalanaya maaragtay ilmuhu ka dhalanhayaa ahay. Marka eebu waa sifeeyey, wuxuu ka dhigay saafi manidaas. Maxaa waxay isu bedelaysaa makhluuqa eeba abuuray wuxuu u karaamo badna oo insaanka ah. Ninkii xaaskiisa markay isu tagaan oo labada qaba lamaanuhu ay isu tagaan, waxay dareemayaan farxad iyo yacni macaan bay dareemayaan. Haddaad u fiirsato waxyaalaha kale ee insaan ku raaxaysto oo ay ka mid tahay wixii dhadhanka ahaa, urka ahay, taabashada, yacni meel gaara unbaa markaas macaankaasu yaa dareemaya. Oo haddee dhadhankii haddii wax la cuno dhadhankaa dareemaya, ursiga oo waxay udgoonaa iyo maaragtay yaa dareemaya. Laakiin tan jidhkii oo dhan bay ka imanaysaa manidu, meel gaara kuma koobna, jidhkao dhan bay ka imanaysaa. Jidhkao dhan baa ku istiraaxaya markaas oo ruxmaya. Saas daraaddeed baa eebeen amray yacni in markaa la qubaysto oo qubayskii baa waajibay junuubka. Yacni markaas ahay waxaa waajibay qubaysi. Arrintan Ilaah baa Qur-aanka noogu sheegay: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Wain kuntum junuban fataharuu. Sadaqa Allahu alcadiim. Haddaad janaabo qabtaan isdaahiriya oo qubaysta. Waxaa kaloo yidhi hadduu qofku biyo waayo wuxuu isku daahirin karaa ciidda maaragtay. Ee su-aasha ku xiga, maydhitaanku weysada ma iga xambaari karaa? Oo mar haddaan qubaysto weyse maan u baahan inaan weysaysto? Jawaabtii waatan. Taas waxay ku xidhan tahay sababta maaragtay aada u meydhan hayso iyo qaabka aada u meydhan hayso. Haddii uu meydhitaanku yahay nadaafad keliya oo aada dhaqayso maaragtay jidhka iyo madaxa iyo oo nadaafad keliya aad isu dhaqayso, taas kaama xambaari karto weysadii, oo weysadii waa loo baahan yahay. Laakiin qubaysku hadduu yahay yacni mid aad junuub ka qubaysanayso oo janaaba aad ka qubaysanayso, markaa weysadu way kaa xambaari kartaa qubayskaas aad ka qubaysanayso maaragtay janaabada. Waxaa kaloo loo baahan yahay markii aad janaabada ka qubaysanayso in aada luqluqato, isla markaasna maaragtay sandaarkii aad samayso ahay oo biyihii sanka maaragtay aad samayso. Fardiga sharciga ah ee weysada waxaa weeyaan inaad maydho Yacni gacmihii iyo wejigii iyo maxay ahay madaxii masaxdo oo lugihii oo inahaas weeyaan, yacni qaabkii maarata loo weysaysan jiray. Su-aasha ka xogta, waxaynu ognahay kaadidu inay ku urursan tahay kaadi haysta, weysada iyo arrimahaas maarata ma burinayso. Ee haddii ay ka soo baxdo kaadidu kaadi haysta oo ay soo raacdo maaragtay meeshii loogu talagalay, markaas way ka duwan tahay tii kaadihaystii ku jirta kaadihaysta. Laakiin hadday ka soo baxdo, markaas waa inaad iska dhaqdo, waa nijaas weeyaan maarata kaadidu maarata waxay lamid tahay xaarkii oo kale lamid tahay. Su-aasha ka xigta, kitaabka Qur'aanka qof aan daahir ahayn taabashadiisu arrintaas dembigeedu intay la eg tahay? Jawaabtii waa tan. Qur'aanku waxa weeyaan waa hadalkii Ilaahay, waa muqadas weeye, waa in la weyneeyo oo la ixtiraamo. Ahay qof aan daahir ahaynna ma taaban karo, sida culamada isku waafaqeen. Laakiin culimada qaarkooda qaar baa baneeyey haddii waxbarasho ah awgeed maaragtay ay tahay arrintu in ay bannaan tahay taabashadu. Waa markii qofkaas ay weysadu ka burtay. Laakiin haddii uu janaabo qabo, waa ka xaaraan inuu taabto. Qofkii janaabada qabay iyo gabadhii caadada qabtay iyo tii dhiigdhalmowga qabtay, waxaasoo dhan waa ka xaaraan. Su-aasha ka xigta, masaxaadda la masaxayo maaragtay madaxa markii la weysaysanayo, ma xagga fooda mise meel kasta oo madaxaa waad ka masaxi kartaa? Jawaabtii waa tan. Meel kasta oo madaxaaga ah ama fooda ama dhinaca waa masixi kartaa. Su-aasha ku xigta, qofka hadduu isku junuubo oo isku ixtilaamo isagoo hurda ahay oo ayna shahwa ka imanin, ma qubaysanayaa? Jawaabtii waa tan. Hadduu qoyaan isku arko, waa qofku waa qubaysanayaa. Laakiin hadduusan qoyaan isku arag oo uun iska uun riyo ahaan maaragtay ay arrintu tahay, ma qubaysanayo. Maxay tahay kafaara gudka lagu leeyahay qofkii xaaskiisa u taga iyada oo caadadii qabta? Jawaabtii waa tan. Naagta oo loo galmoodo iyadoo caado qabta waa arrin aada u foolxun weeye, waa arrin keenaysa cudur keenaysa. Ahay yacni haddii aan fiirino xagga dumarka, waxay u keenaysaa dhalmo la'aan, waxay u keenaysaa darka maaragtay iyo ilmogaleenka iyo waxaas iyo maaragtay inay xitaa ay dhibaato ku yimaadeen. Waxaa kay u keenaysaa xitaa inay yacni kuleelkeedu uu kor u kaco oy qandha ku dhacdo ay u keenaysaa iyo cudurro kale oo foolxun. Ninkan waxay u keenaysaa qaybta maaragtay kaadihaysta oo gubata, jeermiga oo maaragtay gaadha maaragtay darka maaragtay kaadida gaadha meesha. Arrintaasoo xitaa dhici karta inay maaragtay qofka ninka ku riddo maaragtay cudurka maaragtay borosteetada ay ku riddo, ahay xiniyaha oo barara, waxaasoo dhan bay keenaysaa hadduu u tago xaaskiisa iyadoo caado qabta. Su-aasha ku xigta, dhiigga caadada muxuu u noqday dhiig dumarka dhiba? Waxaa jira laba fikradood. Fikrad waxaa jirta laleeyahay haddii naagtu ay caado qabto, yacni waa qof maaragtay nijaas oo kale, ninka maaragtay ma wada noolaan karaan, ahe wax lama cuni karo, guriga maaragtay lama wada deganaan karo. Saas qolaa qabta, tooriyada qad baa qaba fikraddaas. Fikradda kale waxay qabtaa qofkaa dumarka markay caadada qabto waa qof iska caadi ah, qof dhibaato ku sugan ma aha, qof laga cararayna ma aha, qof nijaasadana ma aha. Arrintaas ilaa Qur-aanka noogu sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Wayas'aluunaka cani almaxiid qul huwa adan factazilu nnisaaa fi lmaxiid Walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna, faidaa tadaharna faatuuhunna min xaysu amarakum Allah, ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahhiriin. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxay ku weydiin caadada haweenka, dheh: waa dhib, ee ka fogaada meesha caadada, hana u dhowaanina intay ka daahir noqon. Markay daahir noqdaan, uga taga meeshuu Eebba idin faray. Ilaahayna wuxuu jecel yahay kuwa toobada badan, wuxuu kaloo jecel yahay kuwa isdaahiriya. Caadada dumarka ku dhacda waxay dhibaysaa maaragtay xooggeeda iyo jidhkeeda. Saas daraaddeed baa Ilaahay u baneeyey inayna soomin oo ayna tukanina. Marka ninku inuu sii dhibo oo kale looma baahnaa.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.